Maanta waxaa sameyneynaa moos macaan, moos bukeeni. Moos bukeeniga sokortiisa lasoo gubaa oo caramel laga soo dhigaa. Markuu kalarkiisa brown uu noqda, biyaha lagu daraa. Dadka waxay u maleeyaan sokorta badan inay mooska gaduud ka dhigto, laakiin sokorta badan mooska ma gaduudiso. Ee mooska waxaa gaduudiyo dabka loo gaabiyo oo biyo fiicanna la siiyo, gaduuda kuu noqonaa. Ma fahanteen? Hadda sokortanaa soo gubay, kadib biyaha kusoo daray, kadib mooska kusoo shubaa. Mujeedin biyaha, ani mooskeyga wax yar uu ahaa, mooska biyo badan hala siiyo. Waa kanaa, mujeedin. Hadda mooska markaa kusoo daray, kadib subag iyo waxaa kusoo daray iyo heel. Waa daboole, waqtigiisa siinaysaa, asaa tartiibtiisa u karaayo. Ma fahantay? Mooska waa kanaa, dabka usoo gaabiyey, hadda wuu soo karay, macaankiisa ma ka sheekey kartiin. Meeshan waxaa kusoo sameeyey basbuuso. Basbuusada waa macmacaan fudud, martida ayagoo ku fadhiya jikada gale, 2 second kusoo sameynay. Ma fahanteen? Basbuusada ani aada u jeclahay, haddaa rabti waa idin soo gelinaa, wax fudeed eh waaye. Soo dhawaada, asxaabe.